Si loo helo hogaamiyaal la jaan qaadi kara siyaasadda ay la timaado dowlad waliba oo dalka ka curata, waxaa lagama maarmaan ah in isbeddel cusub lagu sameeyo dhammaan madaxda haya xilalka ugu muhiimsan ee dowladda, sida kan gobolka iyo hoggaanada ciidamada qaybahooda kala duwan. Dikreeto ka soo baxday xafiiska looga arrimiye dalka ayaa xilalkii looga xayuubiyey ku-xigeenadii maamulka gobolka Banaadir, waxaana la magacaabay ku-xigeenno cusub si ay usii amba qaadaan howlaha horyaala maamulka gobolka Banaadir. Xilalka la magacaabay ee sida gaarka ah isha loogu hayay waxaa ka mid ah hoggaanka amniga iyo siyaasadda oo loo magacaabay Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo horay usoo qabtay xilkan. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in caasimadda xilligan ay ka jirto baahi amni oo u baahan in waxqabad looga dabaasho. Xildhibaan hore Cabdibarre ayaa qaba in howlo muhiim ah ay hor yaalaan hoggaanka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Isaga oo la hadlayay Shabeelle ayuu sheegay in aysan jirin wax wada shaqayn ah oo horay uga dhexeeyey qaybta amniga gobolka iyo hoggaanada amniga degmooyinka magaalada Muqdisho, arrintaasina ay noqotay caqabad weyn oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in hoggaanka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir looga fadhiyo in ay isla xisaabtan ku sameeyaan xafiisyada amniga degmooyinka si wax looga qabto amni xumada xilliyada qaar ka dhacda degmooyinka caasimadda.
Degmo gudoomiye ku-xigeenada oo amniga shaqada ku leh maaragtay iyo gudoomiye waaxeedyada isla xisaabtan in lala yimaado. Qofka haddii la magacaabo in shaqadiisa lagu dabagalo, oo haddii uu mataqaanaa shaqadiisa kasoo bixi waayo intaasoo sano inuu shacabka qofka uu hor fadhiyo maaha. Ummaddu waxa weye isbedel bay u baahan tahay. Markasta isbedel in lala yimaado, in macnaha gudoomiyaha gobolka naftirkiisa waxaan leenahay mataqaanaa degmooyinka waa inuu ku wareegaa, waa inuu mataqaanaa dad asiga u shaqeeya ee dabagala oo sameeyaa. Gudoomiyayaasha ma degan yihiin horta degmada ay mataqaanaa ku magacaaban yihiin? Ma degan yihiin mise degmooyin kale kasoo kacaan? Degmo kale kasoo kacaya ee degmadii oo mushaarka ku qaadanaya aan seexanaynin, aan u malaymaayo mataqaanaa shacabka inuu wax usoo kordhinayo. Marka arrimahaas ayaa muhiima inuu wax ka qabto baan mataqaanaa gudoomiyaha gobolka Madaale aan tusaynaa ama aan haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kastaba shaqo uu leeyahay, qof kastana shaqadiisa in lagula xisaabtamo waaye. Gudoomiyaha gobolka amniga ee maaragtay ee cusub ee la magacaabay, arrintaas ayaan uga fadhinaa inuu degmooyinka dabagal ku sameeyo, gudoomiyaasha amnigana uu mataqaanaa iyo gudoomiye waaxidyada iyo arrimahaas inuu dabagalo, marjacana oo ula laabto asiga iyo Madaale ay arrimahaas ka shaqeeyaan oo ay ilgaara ku fiiriyaan ayaan ka sugaynaa. Shacabka oo dhanna intaas bay ka sugayaan, ma garan.
Laamaha amniga qaybahooda kala duwan sida booliska iyo nabad sugidda ka howlgala gobolkani Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey laba jibaaray howlgallada lagu xaqiijinaya amniga ee ka socda caasimadda, waxaana magaalada Muqdisho ka bilowday howlgallo xoogan, kuwaasi oo lagu baarayo gaadiidka iyo guryaha ku yaala caasimadda si loo xaqiijiyo amniga magaaladan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.
Si loo helo hogaamiyaal la jaan qaadi kara siyaasadda ay la timaado dowlad waliba oo dalka ka curata, waxaa lagama maarmaan ah in isbeddel cusub lagu sameeyo dhammaan madaxda haya xilalka ugu muhiimsan ee dowladda, sida kan gobolka iyo hoggaanada ciidamada qaybahooda kala duwan. Dikreeto ka soo baxday xafiiska looga arrimiye dalka ayaa xilalkii looga xayuubiyey ku-xigeenadii maamulka gobolka Banaadir, waxaana la magacaabay ku-xigeenno cusub si ay usii amba qaadaan howlaha horyaala maamulka gobolka Banaadir. Xilalka la magacaabay ee sida gaarka ah isha loogu hayay waxaa ka mid ah hoggaanka amniga iyo siyaasadda oo loo magacaabay Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo horay usoo qabtay xilkan.
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsan in caasimadda xilligan ay ka jirto baahi amni oo u baahan in waxqabad looga dabaasho. Xildhibaan hore Cabdibarre ayaa qaba in howlo muhiim ah ay hor yaalaan hoggaanka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Isaga oo la hadlayay Shabeelle ayuu sheegay in aysan jirin wax wada shaqayn ah oo horey uga dhexeeyey qaybta amniga gobolka iyo hoggaanada amniga degmooyinka magaalada Muqdisho, arrintaasina ay noqotay caqabad weyn oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Waxa uu sheegay in hoggaanka cusub ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir looga fadhiyo in ay isla xisaabtan ku sameeyaan xafiisyada amniga degmooyinka si wax looga qabto amni xumada xilliyada qaar ka dhacda degmooyinka caasimadda.
Degmo guddoomiye ku-xigeenada oo amniga shaqada ku leh maaragtay iyo guddoomiye waaxeedyada isla xisaabtan in lala yimaado. Qofka haddii la magacaabo in shaqadiisa lagu dabagalo, oo haddii uu mataqaanaa shaqadiisa kasoo bixi waayo intaasoo sano inuu shacabka qofka uu hor fadhiyo maaha. Ummaddu waxa weye isbedel bay u baahan tahay markas isbedel in lala yimaado. In macnaha guddoomiyaha gobolka naftirkiisa waxaan leenahay mataqaanaa degmooyinka waa inuu ku wareegaa, waa inuu mataqaanaa dad asiga u shaqeeya ee dabagala oo sameeyaa. Guddoomiyayaashu ma degan yihiin horta degmada ay mataqaanaa ku magacaaban yihiin? Ma degan yihiin mase degmooyin kale kasoo kacaan? Nin degmo kale kasoo kacaya ee degmadii oo mushaarka ku qaadanaya aan seexanaynin, aan u malaymaayo mataqaanaa shacabka inuu wax usoo kordhinayo. Marka arrimahaas ayaa muhiima inuu wax ka qabto baan mataqaanaa guddoomiyaha gobolka Madaale aan tusaynaa ama aan haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qof kastaba shaqo uu leeyahay, qof kastana shaqadiisa in lagula xisaabtamo waaye. Guddoomiyaha gobolka amniga ee maaragtay ee cusub ee la magacaabay, arrintaas ayaan uga fadhinaa inuu degmooyinka dabagal ku sameeyo, guddoomiyaasha amnigana uu mataqaanaa iyo guddoomiye waaxidyada iyo arrimahaas inuu dabagalo, marjacana oo ula laabto asiga iyo Madaale ay arrimahaas ka shaqeeyaan oo ay ilgaara ku fiiriyaan ayaan ka sugaynaa. Shacabka oo dhanna intaas bay ka sugayaan, ma garan.
Laamaha amniga qaybahooda kala duwan sida booliska iyo nabad sugidda ka howlgala gobolkani Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey laba jibaaray howlgallada lagu xaqiijinaya amniga ee ka socda caasimadda, waxaana magaalada Muqdisho ka bilowday howlgallo xoogan, kuwaasi oo lagu baarayo gaadiidka iyo guryaha ku yaala caasimadda si loo xaqiijiyo amniga magaaladan. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 102 Somtel caalami.